Aniga halkaasaan ka soo daadegay, Soomanaan ka soo degay, Aboorriyaan ka soo bilownay, curinaan soo samaynay, macawisliyaan ku soo aas-aasnay. Waa shaqo tegahaano, dhowr dagaalay galeen. Inta ragga joogaahuna horay dagaal Xawaadle ay la dagaalamayeen, ay dagaalka ku jireen. Waxaan rabnaa marka halganka horaa ugu jirteena inaad laba jibaartaan, inaad hoggaan samaysataan, hoggaan midaysan. Wax alaaliyo wixii qoray oo meel naga yaalle la soo bixiyo si midnimo leh oo hoggaan leh in laysku daba kaco. Annaguna aan annagoo ciidankii iyo gaadiidkiinnii iyo maxaan ku idhahdaa hubkiinnii wadanno aadi garab taagnaan. Maanta laga bilaabo waxaan rabaa hadda waxaa meeshaan ku kala qaadahayna waa awaamiir iyo hadaf kaleynahay inaan isu sheegno, inaan wax alaali wixii qoraya la soo bixiyo, fadhi kaleeto guddi la saaro, lagu ballamo, loo sameeyo macawisleyda aaggan. Way dhisneedo, horey u dagaalamayse, laakiin hoggaanan annaga maantay maxaan ku idhahdaye aan soo maaragta soo abbaarno ma lahayn. Waxaan rabnaa inaan helno hoggaan macawisleyda koonfurtan. Dufaaley ragga yimidaa joogo ilaa iyo Iji, Helo Dufle ilaa iyo maaragta Iji. Waxaan rabnaa ragga meeshaan ka howlgalaya oo gadaalna looga baahan yahay furin tahay laftirkeedu, horena ay furin tahay, in horta maxaan ku idhahdaa hoggaan loo sameeyo oo la isku tashto oo la tashto oo ragga maaragtay lagu talagalayo. Maanta dhallinyaradu hoggaan ay leedahay, ayadoona horey loo caleema saaranay hoggaan leeyihiinoo waa la yaqaanaa ragga dhallinyarta hoggaamin karee, in ma arkaysaa la xulo oo cimaamadda lagu tuuray hoggaamiyaan macawisleyda. Taas inaan idinla ogaano waa rabnaa. Saanad ciidan iyo mid kastaba inaa maaragtay dowladda idinla garab taagaan, saamigiinana ay soo gaaraan, annaguna idin garab taaganana diyaar una. Teeda kale waxaa ku dardaarmayaa inaanan maaragtay ficillo. Hadda shalay kulana waxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Qoryaale, saraakiil ka imaatay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo aan ku wada kulannay. Waxaan ka hadlayno taargetka saarna waxay ahayd meesha maadaama ay xaduud tahay, shakhsigay wax ka dhici karaan, shakhsigaas inaanan ficil aysan ka dhalan oo loo soo qabto. Waxaa la rabaa in la iskaga soo dabagaaro isla markaas. Marka hadduu dhaco nin ma ree hebel naga dilayno aaraa samaynayna haddii la yidhahdo, arrintii qabiilay isku beddelaysaa. Waxyaabuhu Shabaab adeegsadayna kow ka tahay dadkaa la isku mashquuliyaa. Dadku hadday kugu mashquulaan, ayagu waxay isku dayaan inay iska mashquuliyaan. Waxaa la rabaa marka dhiig islaam ama dhiig walaal wax sahlan maaha. Cadowgiiyaaba kiisii uu bannaanka yaallaahood maalkaayna naftaayna bannaystee, ma asaga beegsan, maxaa annaga isku soo keena celinayo? Taasna ha laga digtoonaadaa leeyahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mar labaad, waa mahadsantihiin mar saddexaad. Waxaan is leeyahay inaad maaragtay maanta kulanka meeshaan waa farxadda weyn, farxadda weyn maaragtay maanta maxaan ku idhahday aan tusinayo inaad ma arkaysaan ka dhabay doontiin oo garbaha aan isqabsan doonno, hawshana sugaysana aan hore ugu dhaaqay doono.